Dhammaan labada beelood ee madasha tan maanta ku kala wareegi doonta magtii marxuumkii Iidle Maxamed Maxamuud Cumar, oo qeybteedii hore ay hore usoo dhammaatay, qeybteedii labaad ayaanu halka kula kala wareegi doonaa insha Allahu. Caaqilkii uu fadhiyaa Cige, insha Allahu waan ku wareejin doonaa. Ta labaad, waxaan joognaa degmada Yube oo ah runtii degmo nabadda ku suntan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaa boqorka iyo odayaashaba dadaalka nabadda ee degmada tan. Degmada tani degmo way ka kortay, waa degmo iminka gobol u gudubtay. Baaxaddeeda miidiyaha dee waad kala socotaan ama waa la yaqaanaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida dadaalka ee nabadgelyada uga shaqeeyo.
Waxaa kale oo xusid mudan in diyadan maanta aanu bixinayno oo aanu siinayno beesha Nuux Cumar, ninkii qabay oo aanu ka bixinayno inuu dhintay oo marxuum yahay oo aanu ka rogayno xaqaa, waana waajib shareecadda Islaamka. Ummad haysata baynu nahay, ummad islaama baynu nahay, in shareecadda Islaamka lagu dhaqmo. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa beelweynta Nuux Cumar oo boqorka ugu horeeyo, qaabilaadii iyo martigelintii ay noo sameeyeen ayaanu iyadana aada iyo aada uga mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin 100%.
Halkan labada beelood oo kale ah beesha Garab Sare Nuux Cumar iyo beesha Axmed Cumar waxay isugu yimaadeen diyadii marxuumkii Iidle Maxamuud Maxamed Cumar, diyadiisii wixii baaqiga ka ahaa tufidii horaa loo kala qaatay, magdheertii in maanta halka lagula kala wareego ayaa la isugu yimi munaasibadda tan oo ah gebagabadii ugu dambeysay. Xafladdu waxay ku saabsan tahay magtaa hadhaageeda maanta la kala qaadanayo baa loo qabtay, iyadana haddaanu kala wareejinaynaa.
Sidii cuqaysha iyo odayaashii hore ay ka hadleen, waxaanu halka la isugu yimi lagula kala wareegayaa magtii Iidle Maxamuud Maxamed Cumar baaqigeedii oo magdherartii ah, teedii horena hore jifidiina loo kala qaatay baa xafladan maanta lagula kala wareegaya. Tan kale, waxaan aada iyo aad aan uga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo tolkayo ay noo sameeyeen oo qiimaha leh oo sharafta leh oo nala ku casumay guriga boqorka, iyadana waa soo dhoweynayaa.
Marka hore aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beesha Axmed Cumar. Haddaan nahay beesha Nuux Cumar, iyagoo maanta dhammaystir ku wada diyadii Allahu naxariistee Iidle Maxamed, Iidle Maxamuud Maxamed Cumar oo hore u dhacday, weliba Baran ka dhacday, ayaanu dhammaystirkeedii ay wadaan, iyadoo waqtigu adag yahay oo duruufaha jira maanta aynu ognahay oo cidda ay ku timaado dhibta haysata aynu ka warhayno, haddana isxilqaamkaas aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waxaa u gaara beesha Axmed Cumar, awal cidda waxgeysata meeshadaa lagu tegi jiray iyadoo wixii laga doonayo, laakiin iyakoo sida ayay yimaadeen Yube oo xarunta Garab Sare ah ee Nuux Cumar. Taasi waa mahad gaara baanu ugu jeedinaynaa, waayo inta badan wax dhaca maaha. Marka arrintaana aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Halkan maanta waxaan kaloo kala wareegeynaa magtii marxuum Iidle Maxamuud Maxamed Cumar, magdherarteedii aan hore usoo bixinay, magtii muxuu ahaa jifideedii. Anaga de kolley waa Maxamed baa sheegay, Maxamed Ducaalo, dee reerkii ugu horeeyey reer int mag soo qaado keena baanu noqonay. Taana waxa wey alxamdulillah rabbil alamin. De kolley in laisku daydaa fiican oo dadku magaha markay doonayaan dhibaato badan bay u maraan. In lasoo fududay haddii la damco in wax la bixiyo, dee dadka waxooda loo geeyo.
Aan howlma dhicin baaba loo baahan in la isku daydo, maasha Allah. Taana waa soo dhaweynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. In ku daydana waa jecel lahay.
Waxaa halka lagu kala guddoomanayaa waa saxaafade magtii Iidle Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar oo ay beesha Axmed Cumar sidey oo u siday Nuux Cumar. Waa ka guddoonay, waana ku mahadsan yihiin. Sidaa odayaasha hore yidhaahdeen, waxaan ku raacsannahay nimankaas. Waxaan moogtay dhaqan Soomaali ahayn bay keeneen oo waa noo soo qaadeen, waana noo keeneen. Waxaanu leenahay ummadaha kale oo aanu ka mid nahay dadka kale wax kaga dhex jiraan, sida nimanka Axmed Cumar ay bahasha magta usoo qaadeen, Soomaaliya kaga dayda.
Waxaa halkan lagula kala wareegayaa magtii Iidle Maxamuud Maxamed Cumar aanu sidno haddaanu nahay bahda Axmed Cumar, u sidnona bahda Nuux Cumar. Qoladana waana soo dhaweeyeen oo waana sharfeen oo Ilaahay sharaftooda iyo ilaalintooda Ilaahay ka siiyo. Waxa weeyaan waa de waa lalahaan jiray,